Wasiir Siciid Sulub ayaa sheegay in gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu nacbaa Garxajiska, balse hadda uu jeclaaday. Waxaanuu wasiirku intaasi raaciyey oo uu sheegay inuu ka xun yahay in qof muwaadina xuquuqdiisa lagu tacadiyo. Hadalkan wasiirka ayaana daba socday hadal uu dhowaan xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye warbaahinta mariyey, kaasi oo sheegay in lagu afduubay dalka Itoobiya, isagoo afduubkaasina ku eedeeyey inay ka dambeysay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayuu wasiirku maanta ka sheegay qadar sharaf ka dhacday magaalada Hargeysa.
Waxaa marka hore aan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi Faarax Xagar ayaan marka hore u mahadnaqayaa oo maanta isugu keenay halkan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo xubno kaleoo ka socday xisbiga Kulmiye. Casuumaddan oo daaranayd hoosba hadalle baa la yidhi saddexdeenna musharax inaynu iyo taageerayaashooda 82-ka xubnood ee golaha wakiilada inaynu ku dhiiri gelinno. Ereyada duulduulaya ama xildhibaanada qaar ka yeedhaya ama xisbiyada mucaaridka madaxdooda ee harassment baa la samaynaya, waxbaa la xidhxidhayaa iyo waxaasu sumcaddarray Somaliland ku tahay. Waana laga hadlay oo wasaaradda dakhiligu way ka hadashay. Annakuna waa ka xunnahay annakoo mas-uuliyiintii qaranka ah in qof muwaadina xuquuqdiisa lagu tacadiyo. Qof muwaadinoon lagu tacadiyin hadduu been ka sheego geedi socodka Somaliland, dimuqraadiyaddeeda iyo jiritaankeenna iyo nabadgelyadeennana, asaga xasarad wadeed ee sharcigu asagu qabanaya. Mikrofoonkan maanta waxaan ka hambalyaynayaa Faysal Cali Waraabe oo aanu saaxiib nahay, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo markii Waddani aan ahaa ee aanu dhisaynay qoladan jeegaantu markii ay midowday waannakii wax Garxajisya laydha samaynay. Faysal arrintaa aad buu u necbaa, magacaana muu kari jirin Garxajis la yidhaah. Shalay aad buu u karay Faysalna. Intaasaan ayaan haddii aan la yidhaah ku hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay bal bahasha xeji, waa bahashii markii hore aad diidanayd, aad lahayd dunidu way kala yaacaysaa haddii Garxajis la sheegee bahasha.